Saacaddan yaana soo wacayo, waa 5 saaci bare. Aha, taliya, taliya Jaamac.
See tahay, Kamil?
Caafimaadka maasha Allah, khayr waa taliya. Saacaddan habeen waaye.
Saacaddan tababarka ayaa la bilaabaya, soo dhaqso.
Ha taliya, saacaddan waaba 5 saac, waa weli hurdaaye.
Warka badan lama rabo, soo dhaqso. Adii asxaabtaada uwax dhaqsada. Tababarka waa la bilaabaya, 7 saac ayaa la bilaabaya, soo dhaqso.
Ha taliya, taliya, diyaar, hadda soo bixinaa. Waddadee soo marayna, taliya?
Khaybar Madiina waa inaad soo martiin.
Hay taliya.
Saaxiibada waa inaad kicisa, usii sheeg.
Hay, hay, hay taliya, insha Allah hadda imaanan taliya, taliya, insha Allah waa imaanaynaa. Dhalinyaro, kaca, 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 kaca. Rayaan, Rayaan, Khaliif, Rayaan, isbowsi, isbowsi. Taliya Jaamac baan soo wacay, tababarka baa xillan la bilaabaya. Isbowsi, isbowsi. Ya tababarka baa la bilaaba. Ha, maxaa dhacay? Taliya Jaamac hadda soo wacay, isbowsi, isbowsi. Kaamil, Kaamil, maxaa? Muraayad, muraayad fiiri, muraayad fiiri, muraayad. Maxaan fiiriyaa? Muraayad fiiri, qof baa gadaal saaran, fiiri. Taayirka dambe qof baa naga soo fiirinaya. Odayga muxuu yahay garka cad? Rayaan, gadaal fiiri, fiiri. Kaamil, inta fiiri, muraayadda haadka fiiriya. Wallahi waa run, qof baa gadaal saaran. Bismillahi raxmaan raxiim. Gadaal gaari wad, gadaal gaari wad, gadaal gaari wad. Yah, yah, wixii waa dhiige, dhiigan badan muxuu yahay? Wixii gadaal ka saarnaa moogi. Kaamil, gadaal qof moogi. Leesh intuwaada qofkii? Ina mari dhalinyar, ina mari, tababarka aan ka gaaran. Ma og waxaan wuxuu yahay mashiinka, waxaan wax kale waaye. Ina mari, ina mari. Qisada maanta aan ka sheekeyn doono run ahaantii waa qiso qisooyin kale ka duwan. Qisadan waa mid aad iyo aad u cabsi badan. Waa qisadan, isku day marka koowaad ina ay fahanto. Maxaan ku dhahay? Marka koowaad isku day. Qisadan gabar ayaa ka sheekeysay. Qofka qisadan ku dhacday waa uu dhintay, waa uu geeriyooday, Allah yarxam, qofkaas waa uu dhintay. Laakiin qofkaas dhintay walaashiis ayaa qisadan ka sheekeysay. Qofkaas waxaa dilay jin, jin ayaa ka argoostay qofkaasi, hadda waa uu dhintay. Laakiin step by step walaashiis ayaa ka sheekeysay. YouTuber Carab ah ayaa ka sheekeeyey. Isku day inay fahanto. Qofka qisadan ku dhacday waa uu dhintay, laakiin ka hor intuusan dhimin dhibkaasi walaashiis ayuu la wadaagay. Walaashiisna riyo ayay ku riyootay, riyadaasna sheekh ayay u tagtay, sheekhaas ayaa u fasiray. Marka qisadan sidaas ayay u dhacday oo youtuberkan Carabta ayaa ka sheekeeyey. Annagana bilow ilaa dhammaad ayaan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Marku ay fahantay ayaan u maleeyaa. Marka sheekadan ha ila dhicin, inaa wareertina ma rabi. Bilow ilaa dhammaadna ila joog si aad u fahanto sheekadan. Waxaa ka codsana marka koowaad inaad muuqaalka like aad saarto oo aad channel ku sabirto. Waxaan ka sheekeyn doonaa sheeko sheekooyin kale ama qisooyin kale ka duwan ayaan maanta ka sheekeyn doonaa insha Allah. Marka koowaad muuqaalka like saar, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku salli, Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ee inoo bilow qisadeena cabsida badan. Sanadka markuu ahaa 2022-dii Julaay 8-deedii ayaa habeen habeenada ka mid ah ayaa qolka walaalkii ayaan soo galay. Walaalkiina wuxuu dhelayay FIFA ama gameka loo yaqaano PES ee ciyaaraha ayuu dhelayay. Balse habeenkaas walaalkii waxaa ka codsaday inaan la dheelo maadaama aniga gameka aan aqoonin. Hadda walaalkii waa uu iga diiday, balse waxaan dhahay, "Abuu, caawa ayaan kula dheelaa ee gamekan ii coday." Hadda walaalkii wuxuu dhahay, "Soo fadhiiso, maadaama aniga aan kaa badin karo ee soo fadhiiso." Hadda walaalkii markood uu iga badiyey, marka labaad sidoo kale uu iga badiyey, mar saddexaad wuxuu dhahay, "Gameka ma taqaana, ee dhaaf, qolkaa iga gal." Gabadha qisada ka sheekeynaysa waxaa loo magacaabaa Riim Al Azmi. Waa gabadha qisada ka sheekeyn doonto. Haddaba Riim waxay dhahday, habeenkaasi si nabad ayaan qolkii ku sexday. Markaan ku sexday ayaa habeenkaas waxaan ku riyooday walaalkayga Kaamil oo la bursanayo oday garkiis caddaan u yahay, indhihiis ay indhi oo casaan ah, oo cimaamad amse u taqaanin go' weyni badan, oo gacanta wuxuu ku wataa seef iyo bud ayuu ku wataa. Walaalkii ayuu bursanayay. Ugu dambeyn walaalkeyna buur ayuu ku dhacay oo dhibaato ayuu ku dhacday. Ayaa habeenkaas ayaan ku riyooday. Haddaba aniga waan soo booday, bismillahi raxmaan raxiim ayaan dhahay. Meesha musqush ayaan galay, waan miis qaatay, laba rakacaan tukaday. Haddaba walaalkii ayaan u wacay, waxaan dhahay, "Sheeko ayaan ku hayaa ee soo bax, qolka ayaan galaynaa, inaan arrimo kaala hadla ayaan rabaa." Haddaba qolkii ayay wada galeen asaga iyo walaashiisa Riim iyo Kaamil, qolkii ayay wada galeen. Haddaba waxay u sheekaysay dhibaatada ku dhacday habeenkaas ee riyada xun ay ku riyootay. Haddaba waxay dhahday, "Waxaan ku riyooday habeenkaas adigoo lagu bursanaayo oo oday ku bursanaayo oo rabo inuu ku dilo, laakiin ugu dambeyn buur ayaa ka dhacday, wuuna kaa soo haray. Walwal ayaa igu jiro maadaama riyooyin cabsi badan ayaan habeenkii aan ku riyanayo." Hadda walaalkeed wuxuu dhahay, "Iska daa waxaasi, wax khiyaali waaye ee wax dhib ah ma jiro." Hadda waxay dhahday, "Wax miyaa iga qarinaysaa mise wax kale ayaa jiro? Ee walaalkii ii sheeg, waxbaa iga qarinayn." Haddaba Kaamil wuxuu dhahay, "Aniga qiso ayaa igu dhacda," u dhahay, "qisadaasna mar rabo inaan qof kale la wadaago ee adiga ayaa raba inaan kula wadaago." Haddaba waxay dhahday walaashiisa Riim, "Sirta ani adan ma kala qarsano, koo dheh, wax walba isku sheegnaa, ee qisada ku dhacday walaalkiiyo ii sheeg." Haddaba tookadan Waa sheeko, sheekada labadood ayaa ka dhex sheekaysan doona. Sheekadan maxay noqon doontaa? Haddaa in soo garto, waxaan ka codsanaa inaad muuqaalka like saarto. Haddaba sheekada waxay tahay, habeen habeenada ka mid ah ayaa taliyaha isoo wacay. Wuxuu ii sheegay in tababar uu jiro, waana 5 saac habeenimo uun isoo wacay. Habeenkaas waxaa la jooga asxaabteedii, waxaa lagu kala magacaabaa Rayaan iyo Khaliif. Waxaan joognay tuulo la magacaabo Khaybur Madiina. Haddaba habeenkaas markii aan joognay uu taliyahana soo wacay, taliyahan wuxuu noo sheegay in habeenkaas uu jiro tababar. Haddaba markii aniga aan baxnay oo gaarigii aan raacnay ayaa aniga oo yani iska baashaalayna oo muusika iyo waxyaabo inoo shidan oo aniga yani iska baashaalayna oo sheeko yar iska tuurnay ayaa mar un waxaan aragnay muraayadda haadkeeda uu saaxiibkii Rayaan uu ka dhex arkay qof oo taayirka dambe yani haysto sidaa camal u dhigan, oo sida hadda adiga aad sheegaysa camal oo waxaa dhehaysa gar ayuu leeyahay, go' uu wataa, waxbuu yani qofkaas u wata leedahay. Sidii saxda u sheegtay ayuu qofkaas yani taayirka dambe unaga saarnaa. Waa sida saxda aad sheegtay, qofkaas go' uu watay, garkiis aad buu weynaa, indhihiis gudguduud ayuu ahaa. Haddaba aniga maan arkin, aniga maadaama gaariga aan wadaayo, saaxiibkii Rayaan ayaa arkay. Haddaba Rayaan markuu ii sheegay wuxuu dhahay qof baa gadaal saaran. Anigana waan yaabnaa, haadkii maan ka arkay, waana sax, qof baa gadaal saarnaa sida aad sheegaysay. Qofkaas siduu eka step by step u sheegaysay ayuu qofkaas ayuu ahaa. Haddaba markaas ayaan maskaxdayda waxaan ka damcay inaan break qabto oon qofkaas aan tuuro, wuxuu yahay ma sheegi karo. Haddaba break ayaan qabtay, gaarigii reverse ayaan u qaaday, gadaal gadaal marka aan tuuray markaas ayaan bajaq iyo wax noocaas aan maqlay. Haddaba markii aniga aan soo degnay ayaan waxaanu aragnay meeshii laamigii uu dhiig u daadsan yahay, waana habeen mugdi, tooshka ayaan ku ifinay, waana dhiig ayaa daadsan laamiga dhan. Waa yaabanahay. Markaas aniga waa naxnay, waxaan dhahnay waxaan xayawaan miyaa? Haddaba asxaabta waxay waxaan xayawaan ma bini aadam miyaa ku istaagtay oo qofku dhiiga miyaa guguurta oo meel duurkaas galay? Haddaba aniga duurkii ayaan kasoo fiirinay, wixii ayaan soo fiirin, waxay nagu waa waanay. Haddaba ugu dambeyn meeshii dhiigga u yaalay ayaa meeshii yacni anigoo yaaban afarta gees ama afarta koon kasoo fiirinay. Ugu dambeyn gaarigan ayaan wadanay oo meeshii tababarka ayaan iska aadnay. Waxaan u soconaa magaalo loo magacaabo Alshahri oo ka mid ah Sacuudi Carabiya. Safarkeena wuxuu bilowday 5 saac iyo bar habeennimo markuu taliya Jaamac uun soo wacayay. Haddaba markii aan tababaranay oo tababarku dhammaaday ayaa waxaan aadnay magaalo kale oo loo magacaabo Al Suwayqa ayaan aadnay. Magaaladaas marka waxay caan ku tahay supermarketka iyo adeeg iyo waxyaabahaas ayay caan ku tahay. Supermarketka marka wuxuu leeyahay meel hoole waaweyn ayuu leeyahay oo mugdi oo nalnalo u shidan ayuu leeyahay. Haddaba anagoo macmacaan iyo waxyaabo doolasho kasoo gadanayno ayaan waxaan aragnay, aniga indhihii ayaan ku arkay odaygii taayirka gadaal saarnaa oo meeshii noo istaagay ayaan arkay. Waa qaabkii uu saaxiibkii Rayaan uu meesha ku arkay, anigana muraayad aan ku arkay ayaan odayga arkay. Haddaba anigoo yaaban oo naxdintii yacni nush aan isku ahay oo yani aniga dhexaadiida ayaa kacday. Marka saaxiibkii ayaan usoo waxaan dhahay odaygii bal fiiri oo meesha aan ku arkay waa kahay. Haddaba Rayaan indhihiis ayuu ku arkay odaygii. Markuu Khaliifa u rabo inuu odayga arko ayuu odaygii meel kamid ah laab oo jiirisna oo kale ayuu galay. Haddaba anigii bistooladaan la soo baxnay, maadaama aniga askar aan ahnay, bistoolad baan la soo baxnay. Odayga ayaan daba ordnay, waan waanay. Supermarketka dhan baan soo baarnay, waan waanay, ciidamo soo wacnay, xataa supermarketka dhan asaga dhan waa la baaray. Ugu dambeyn waa la waay wixii. Markii dambe waan iska soo baxnay oo ciidankii ayaan kusoo laabanay, waana subax 2 saac ciidanka kusoo laabanay. 3 maalin kusoo wareegtay, gurigaan imaaday. Haddaba qisadaas yani dhibkaas aniga ayaa u dhacay, sida yani sheekadaas noocaas ah oo cabsida badan ayaan qofkaasi ayaa dul marnay. Waxaan aragnay qofkii oo socda oo supermarketkii noo horay ama dukaankii noo horay ayaan aragnay. Haddaba yuu u sheekeynaya mataqaanaa? Walaashiisa Riim ayuu u sheekeynaya. Haddaba Riim maxay dhahday? Aboo is ilaali, waxaas inay wax kale yihiin dhici kartee, aboo macaano is ilaali ayay dhahday. Haddaba walaashiisii waa ay la dardaarmtay. Ugu dambeyn haye ayuu dhahay. Riim marka way cabsanaysaa. Riim haween walba riyo ayay ku riyoonaysaa. Riyadaas waxay tahay in yani gurigeeda yani iyadoo iska jiifto sariirteeda albaabkeeda la furayo, qof socdo camal, waana riyo raad qof socdo camal ayay ku riyoonaysaa. Naxitaan badan ay yani waxay dhahday ilaa isbuuc riyadaas ayaan ku riyoonaya, yani anigoo albaabka ila soo garaacayo, anigoo daaqada gacmo dheer iga soo baxayo ayaan ku riyoonaya, dhahday walaashiisii. Haddaba maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah sidaan oo kale ayaa marka ninkii askariga in la qaado ayaa la rabay. Marka askarta markay tababartaan oo yacni tababarku dhamaado waa la qaadaa oo meel kale ayaa loo qaadaa. Maalin maalmaha ka mid ah Maalik wuxuu dhamaystay tababarkii ciidankii, waxaana loo qaadi doonaa meel dagaal ah. Haddaba familkii ayuu macsalaamiyey, hooyadii, aabbaha, kulli, Usaame, Riim, wixii dhan familkii ayuu macsalaamiyey. Wuxuu dhahay isla maqribkii waan bixi doonaa oo magaalada ayaan kasoo adeegin doonaa, 2 saaci meelahaas oo kale diyaarad ayaan fuuli doonaa. Asxaabteena kulli iyo dadkii dhan tababarku noo dhammaaday, ciidan ama dagaal ayaa noola qaadi doonaa ee waa idin macsalaamiyin doonaa ee bay. Kulli waa ismacsalaamiyeen, macay isiiyeen kulli, walaalkiis Usaamo, hooyo, aabbo, caruurtii, maadaama asaga xaasil u ahaa walaalkeeda ka weynaa. Haddaba kulli wuu macsalaamiyey ciddii. Markuu macsalaamiyey, Riim waxay dhahday is ilaali, mar walba is ilaali ayay dhahday. Haddaba markii ninkii uu ka tagay ayaa yani waxyar camal ka bacdi markuu magaalada uu warwareegay, familkii iyo iska faraxsan uu walaalkood u macsalaamiyey, macal qoyskii waxna u macsalaamiyey ninkii oo kaamil ahaa.
Waxyar kama soo warin, daqiiqado adiga 3 saac meelaas markay ahayd ayaa familkii taleefon ayaa usoo dhacay. Taleefonka wuxuu yahay isbitaalka weyn ayaa laga soo wacay. Waxaa loo sheegay familkii in wiilkoodii uu geeriyooday. Dhakhtarkii ayaa soo wuxuu dhahay, geeridu waa qayb ka mid ah nolosha, marka wiilkiini ayaa geeriyooday, wuxuu ku dhintay shil gaari ama muhiim macal madax. Haddaba familkii siday usoo socdeen waxay imaadeen isbitaalkii. Haddaba waxay arkeen wiilkoodii oo dhintay, oo shil gaari ku dhintay ay arkeen, oo nafba aan dhul la gaarinbo. Yarkii waa dhintay, khalaas. Haddaba dhakhtarkii wuxuu sheegay inuu wiilkan uu geeriyooday oo ay qaadan karaan meydkani. Taliya ayaa joogo, asxaabtiisaa joogo. Haddaba markii gaarigii la arkay, gaarigii sidoo kale baabuurta takaasita noocan oo yaryar raaxada eh ayaa isku dhacay, qab waxi dhan ayaa isku jajabay. Haddaba ninkii waxaa lasoo bixiyey kaamil asagoo dhintay ayaa lasoo bixiyey. Haddaba habeenkii gabadhii ma aysan seexan. Markii ninkii la duugay oo meydkii la duugay oo zabtii wixii la dhigay iyo macmacaankii la sameeyey, ayaa Riim waxay go'aansatay riyadan ay ku riyootay, yani shilkan ay ku riyootay iyo waxyaabahan, inay sheekh u tagto. Haddaba sheekh ayay raadisay oo riyooyinka fasira ayay raadisay. Haddaba sheekh ayay u tagtay. Sheekhii waxay u sheekaysay habeenada waxay ku riyoonaysay walaalkeed oo la barsanaayo, walaalkeed oo shil gaari ku dhintay ayay sheekhi u sheegaysay. Haddaba sheekhii wuxuu dhahay, walaalkaaga yani wax miyuu kaa sheekay? Tusaale ahaan dhib muu geysta aduu dhahay? Hashaa su'aal bas iga jawaab. Walaalkaaga dhib noocan ama wax muu kula wadaaga walaalkaaga? Ii sheegay ayuu dhahay. Markaas dhahay haa. Waxay dhahday qiso noocaas ayaa walaalkay ku dhacday ayuu dhahay. Haa, walaalkay qiso ayaa igu dhacday ayuu dhahay. Habeen asoo safar ah ayuu wax uu jiiray oo dhiig leh ayuu yani sidaas uu ii sheekay ayuu dhahay. Aniga xitaa waan cabsanaya, ma ka sheekeyn karay. Haddaba sheekh ayuu dhahay, walaalkaaga wuxuu dilay jin, walaalkaaga jin ayaa ka argustay. Gabadhii naxadin, shoog, indhaha caddeys. Sheekh wuxuu dhahay, walaalkaaga wuxuu maray jin, jinkaas waa jin yahuud ah, waa jin inuu aargoosto mooye wax kale ma qaban karo, diye iyo cafis iyo racfaan ma qaban karo jinkaasaa lahay, waana jimanku uu madax adag ayuu yani ninkaas u maray. Haddaba riyooyinkan aa ku riyoonaysay waa mid yani tusaale u ah inuu dilo, yani waxbuu u qorsheynaya dilkiisii in badanuu ka badbaada. Ugu dambeyn shil gaari ayuu ugu talagalay, gaariyaas gaari ku dhuftay, jin ayaa wada gaariyaas ayuu dhahay, oo walaalkaas sidaas ayuu dhintay, Allah yarxam. Gabadhii qiso ayay ku noqotay, familkii ayay u sheegtay. Familkii la yaab, familkii xitaa waddanka Sacuudiga ka guuray, waddanka la degan. Haddaba gabadha marka qisaan iyada kuma dhicin ee waxaa yacni qisaan walaalkeed ayay ku dhacday. Walaalkeed marka ku dhacday way la wadaagtay meeshii ay joogtay iyo gobolka ka dhacday iyo magaalooyinka, waxyaabahaas way qarisay maadaama magacyada bas ay sheegtay gabadhan. Haddaba qisadan marka yaa ku dhacday? Wiil ayaa ku dhacday. Yaa ka sheekeeyey? Gabar loo magacaabo Riim Al Asmi, walaashiis ayaa ka sheekay qisadan, maadaama qofka qisadan ku dhacday uu geeriyooday oo saacadan uu dhintay, Allah yarxam, Ilaah u naxariisto. Haddaa in soo gaarto, waxaa ka codsanaa marka koowaad inaad muuqaalka like saarto oo aad channel kusoo biirto si muuqaalkan meel dheer u gaaro. Muuqaalkan iyo muuqaal kale oo xiiso badan ayaan soo wadaa. Fadlan channelka subscribe saaro, notificationka furo si muuqaal kale oo xiiso badan uu ku soo gaaro. Ee macsalaamu. Muuqaalkanna like ha ka hilmaamen please. Muuqaalka muhiimaddu waa like, like ha ka hilmaamen. Ina mariya, bye bye.